Sheikh, su-aasha kaleeto, nin baa wuxuu leeyahay: Sheikh, muxuu noqonayaa xukunkiisu qofka gacanta biyaha iskaga keena? Ma dembi weyn oo zina ahaa mase waa dembi yar? Ma dembi mataqaanaa salaada iyo weysada lagu dhaafahaya iyo haddaa istakfirullah yidhaahdo, mase waa mid weyn oo zinada iyo dembiyaasha waaweyn la mid ah? Marka xukunkiisu muxuu noqonahayaa qofka gacantiisa biyo iskaga keenay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Gacanta biyaha laysaga keenaa ibaaxa ma leh, wax yar yar ma aha, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Saamaxaadeeda Ilaahay baa iska leh, laakiin gacanta aad shahwada iskaga keento wax ibaaxeeyaa ma jiro. Dembi kasta, culays kastaoo kugu yimaada qofka, haddii culays kasta uga yimaada jaanibka shahwada, wax u ibaaxaynayaa ma jiro. Dembigu markuu fudud yahay, marka dhib yimaado ayaa qofka loo ibaaxeeyo. Waxaa lagu odhanayaa markii cudurdaarkaasu yimaado fulaani weeye. Maya, ayada ma aha, cudurdaar ibaaxeeyaa ma jiro. Ninka gacantiisa guursada oo isticmaala nacalado ha ku dhacdaa la yidhi. Dembi yar ma aha, dembi fudud ma aha, dunuubta waaweyn buu ka mid yahay gacanta laysaga keenaa shahwadu. Shahwo kugu badan iyo shahwo kugu yar midnana kuma banaana. Wallahu aclam bisawaab.